Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somaliland iyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo xilka u kala wareejiyey labada taliye, isagoo xusay in xilka qaranku uu yahay meerto, hadba ciddii loo igmadana loo dhiibayo, taasi oo uu ku ammaanay waxqabadkii iyo horumarkii ballaadhnaa ee uu soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka.
Waxay aniga sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan u kala wareejiyo oo aan xilka u kala wareejiyo labada taliye. Waa sunno ka mida sunnaha dowladnimo oo ah in uu xilku noqdo qorisu dhiib. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay sharaf inaynu hanaan suuban isugu wareejinno xilka. Taliyihii horena waxay u tahay sharaf in dhallinyaradii uu soo gardaadiyey xilka kala wareegayaan oo ay garbihiisa joogaan. Waa geedkii uu beeray oo uu harsan doono.
Geesta kale, taliyihii hore ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Waxay noo noqotay taariikh raggii aan meesha geynay dad lagu tabci karo inaan nahay ba iyay qireen nimankii. Sidii baa koorsooyinka lanoogu waday. Koorsada hore waxaa ka soo crash programka ee mujaahidiinta 320 ayaa noo galay, dhowr dufcadood oo saasa. Koorsadan kale ee nimankan academiga ahaa 76 baa yaa noo galay, ay ka mid ahaayeen Nimcaan ayaa ka mid ahaayeen. 76 baa noo galay. Abaanduulka hoose, junior staffka hoose, 25 baa noo galay. Abaanduulka dhexe na waxaanu staff college waxaa noo galay iyagana 25. War college waa Ethiopia un intaasi waxaan ka hadlaya ilaa hadda. War collegekana afar baa noo galay war collegeka oo Ethiopia nooga baxay. Engineeringka waxaa nooga soo baxay 45. Farsamo yaqaano kala duwan oo noocyo kala duwan leh waxaa nooga soo baxay 30. Caafimaadkana dhakhaatiir sare oo master ah afar baa nooga soo baxay. Waagii hore waxaan lahayn hal dhakhtar.
Taliyaha cusub ee ciidamada qaranka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa sidoo kale tilmaamay howlaha shaqo ee uu qaban doono iyo halka uu yoolka iyo bartilmaameedka hawshiisu salka ku hayso.
Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta. Taasi waxay faa'iido u yeelan doontaa maamulka hufan iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo kala saari doono ciidanka qaranka maxaa howlgeli kara, maxaan howlgeli karin. Taasi waxay u sahli doontaa ciidanka in si hufan loo maamulo habka nidaamka dallacsiinta, habka howlgabyada iyo dhammaan wixii maamul ee ku tacalluqa ciidanka. Taasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ajandaha iyaga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaanu fulinno amarkaas. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda nafhurnimadii ay u sameeyeen muddadii ay muxuu ahay u shaqaynayeen qarankooda. Waxaanu ballan qaadayaa, aniga oo ka wakiila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, in la daryeeli doono oo qaranku mudnaan gaara siin doono dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba intii awoodda qaranka uu noqo.
Geesta kale, munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filayaa 30 sano inuu jirsaday amba 31 mid ahaan. Taariikhda waxaan u malaynayaa nuskeed inuu Taani taliye ka ahaa nuskeed. Waxaan filayaa 15 sano amba 14 sano mid ahaan inuu taliye ka ahaa. Qadar alla weeye.
Meel fiicanna wuu soo gaadhsiiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda amniga Somaliland Cabdilla Sandheere, kuwaasi oo dhammaantoodba xusay baahida ciidanka qaranku u qabo in uu horumar ballaadhan kusii tallaabsado, kuna ammaanay taliyaha xilka wareejinaya muddadii uu xilkaasi hayay hayaankii dheeraa ee uu u soo maray ciidanka qaranka Somaliland horumarkiisa.
Marka aada iyo aad waxaa u muhiima maalinba qofkii fursad ay u soo baxdo ee Ilaahay u qadaro in la isbarbar taago. Taasay dowladnimadeenu dowlad ku noqonaysa, taasay umadnimadeenu ummad ku noqonaysa. Dowladuhu waa dhaxalka ay kala dhaxlayaan ee jiilba jiil u tabinayo ee gurubo guruub ka dhaxlayo ayay dowladuhu ku noqdaan, macna ku yeeshaan.
Waxaan filayaa inuu yahay taliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda ugu horreeyey ciidankaa dhowr iyo 30-ka sannadood la soo hagaayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu haysto taliyaal iyo khibrad fara badan oo halkan fadhiya.
Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo ku bogaadiyey taliyaha cusub ee ah taliyo da'yar in uu ka midho dhalin doono tacabkii la geliyey, islamarkaana uu yegleeli doono horumar lagu faano. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.